Maxamuud Saleebaan Xuseen, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku sameeyey goobihii uu maray qorshihii naqshadaynta wada bannaynta ee magaalada Cerigaabo, kaasi oo ay soo gebagabaysay muddooyinkii lasoo dhaafay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Sanaag.
Waxaan kormeer kusoo maray, saa ka wada socoteenba, beryahan waxaan wadnay mashruucii master planka oo gabagabowday isbuucii hore. Waxaan maanta oo maalinta saddexaad aan soo maray kormeer aan ku waday dhulkii wadooyinkii aanu sameynay, halka kilomitir dhinac walba ahaa. Falilahi alxamdu, dhul badan oo aan soo maray waa sidoodii, wadooyinkii lama xidhin, laakiin waxaa jira dad tiraba saddex jeer aanu wadooyinkaa banaynay oo caadaystay. Maanta waxay ka fursan weyday inaan halkan uga duubo clipka si dadka ka waantoobi waayey dhulkaas aan warbixin u siiyo. Ugu horreyn waxaan leeyahay, horta dhulkaa aanu sameynay iyo wadooyinka aanu bixinay kharash, dadaal, juhdi baa ku baxay. Muddo 3 biloodooba halkaa loo fadhiyey. Maanta ismici mayno in si dhayaldhayala la ysaga xidho oo wadooyinkii loo gooyo. Waxaanu doonaynaa ciddaa anagoo qaar badan garanayna oo aanu ognahay in aanu dhulkaanu soo banayna maanta soo maray, ugu dambeyn maantii saddexaad aan soo maro ah, in haddii ay ku soo noqdaan ama wax kaloo intaas siyaada ay sameeyaan, inaanu tallaabo sharcigaa ka qaadi doono, inaanu ganaaxi doono, inaanu ganax iyo xadhig isu raacin doono. Marka waxaanu idin leenahay, war idinkuna halkaa nala shaqayn lahaydeen oo bulshadu nala shaqayn lahayd oo dhulka quruxda badan aan u sameynay la shaqayn lahayd, inay naga hor yimaadaan maaha. Waxaan leeyahay dadkaasi way isgaranayaan, ka waantooba oo dhulka aanu furay inaan dib isugu iman. Ta kale, waxaa jira dhul beeraha oo wadooyinka ay dhex mareen oo dhinacyada laga soo dhaweeyey. Wadadu dhexdana lagama jari karo, dhinacana lagama soo dhaweyn karo sidii aan dadweynaha. Marka maanta waxaan shirkan jaraa'id ugu talagalay inaynaan isugu iman oo dib oo dambe dhulka aanu samaynay, iyadoo aanu samayn doono gudda nabadgelyada iyo heer gobol iyo heer qaranba aanu awaamiir inta ka waaweyna kasoo saari doono.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.